Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban telefishinka qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mashruuc la saxiixatay dowladda Talyaaniga oo lagu dhisayo biyo xireenka Beledweyne. Mashruucan ayaa iskugu jira dhismo biyo xireen, dayactir jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khataraha fatahaadaha ee webiga Shabeelle ku sameeyo magaalada Beledweyne iyo beeraleyda ku xeeran. Saxiixa heshiiska oo uu goobjoog ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay siihayaha wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaanigana uu u saxiixay safiirkooda Alberto iyo madaxa hay-adda horumarinta Talyaaniga. Mashruucan ayaa waxaa ku baxayo 6 milyan oo yuuro, waxaana iskugu jira saddex qaybood oo kale ah dhismaha biyo xireenka, dayactirka kanaalada iyo tayeenta hay-adaha qaabilsan fatahaadaha. Siihayaha wasiirka beeraha ayaa sheegay mashruucan inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaadaha sababa dhimasho iyo burburka hantiyeed mar walba. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray in ka badan 70 saxufi. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maantay tababar la xiriira afka iyo dhaqanka usoo gabagabeeyey in ka badan 70 saxufi oo ka kala socday warbaahinta qaranka, warbaahinta sida gaarka loo leeyahay iyo ardayda ka socotay Jaamacadda Ummadda oo barta kuliyadda saxaafadda. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, islamarkaana socday muddo 3 cisho ah, ayaa gabagabadii waxaa ka qeyb galay agaasimayaasha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha Radio Muqdisho Mudane Yaxye Cali Faarax, agaasimaha waaxda farsamada iyo teknolojiyada Mudane Cabdiqaadir Muxiidiin Khaliif, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo wasaaradda Mudane Cali Cabdulaahi. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in tababarkan uu socday muddo 3 cisho ah, ayna ka qeyb galeen saxufiyiin iskugu jiray shaqaalaha warbaahinta qaranka, kuwo kaloo ka howlgala warbaahinada sida gaarka loo leeyahay iyo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Kareen, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kala hadlay doorashada xildhibaannimada oo la qorsheynayo in lagu qabto magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa odayaasha la wadaagay heshiiskii doorasho ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xabad joojin kale oo hor leh oo si qasab ah loogu dhaqaaqay gelinkii dambe ee shalay labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan. Heshiiskan cusub ee sida qasabka ah loogu dhaqangelin doono dagaalka u dhexeeya labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa imaanaya ka gadaal markii dadaalo diblomaasi oo uu Ruushka iyo Faransiiska ahi ay wadaan mar kale lagu dhawaaqay dhaqangelinta xabad joojin. Saacado markii ay socotay xabad joojintaasi ayaa mar kale waxaa lagu xadgudbay heshiiskaasi xabad joojinta habeennimadii xalay oo Axaddu ay soo galaysay. Sidaasna waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Armeniya. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xiligan waa naga inta. Aniguna waa Deeqa Maxamed.